Ani maadaama fanaan ahaa, fanaannimadu horta marna way xun tahay, ma fiicna marnaba, because adoo fiican oo gabar wanaagsan ah waxaa lagaa aaminay inaad qof xun tahay. Waxaa lagu malaynaya inaad dhilo tahay, waxaa lagu malaynaya inaad sharmuuto tahay, waxaa lagu malaynay nolosha inaad ka dhacday, wax walbo ayaa lagu malaynayaa. Bas Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa waxay istiraahday gabadha amay kaa hadlaysaa. Markaa waxay dhahday guriga waa inaad ka tagtid. Sidii aan ku tagay marka guriga ooga tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Alla waa qosli kari walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasada kasoo laabtay, Baaraa message waxaan ugu qoray: hayaa iriye gabar waa xasuustaa ilaa hadda oon daris ku ahayn Dhagaxley oo soo aadayso Nairobi ay igu tiraad maku kaxeeyaa? Haa, waan soo raacay gabadhii. Markaa soo raacay Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday guriga adeerkay ma tegi karo, waa lii celini. Gabadhii baan raacay Donholm. Waa xasuustaa Donholm baan tagnay. Donholm ayaa u taqaanaa? Ani maba aqaani wax Donholm lo. Gabadhan aan la socdaa. Gabadhan way iga weyn tahay, islaan weyn waa. Anina foodley markaa soo kacda ahay oo aad u dhib badan. Gabadha ileen nin oo saaxiibkeed ah aaba u yeer u socotaa. Anoo meeshan boorso kuu jiidanaya, gabadhii boorso kuu jiidanayso, meel state ah baa uuna geeyey, tagsigana qaaday. Gabadhii wiil u imaadee, ani jidka la iga dhex dhaqaaqay. Mila socotaan? Jidkii bay gabadhii iga tagtay. Allawayo ilmanimada xumaa, bal ma iska kay kaxayso habeen bar oo xilli dambe ah oo meel aan garanay aan jirin. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma garanayo. Ha isoo codsan, ma sheekaan wadaayo. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma kasaayo. Marka bas kale isoo saaray, adeerkay iga qaaday, wuu igeyn jira gurigiis, meel iga jira ma kasaayo. Telefoon makuu watay. Meeshii aan weyn kuu fariista, fiiq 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 fiiq, dadaa ay imaadeen. Su-aasha u hore la i weydiiyey waxay tahay: yaa tahe, qabiilkee tahe bay i weydiiyeen. Qabiil waa aqaanaa, laakiin waa la yaabo qabiil meelahan ka imaadaan la isweydiinayn. Dadka igu soo hagaaga habeenkaas qabiil ay weydiiyeen, laakiin qabiilku waa u baxsado. Yaa tahaa la dhehe. Oohin af ku furtay. Naaga badan ay yimaadeen oo stageka deganaayeen. Gabadha halkan ku ooynaysaa, isku soo baxa, waa la iswax warkaale stagekeena, gabar beer baa ku dhex ooynayso. Markaas aad waxaan jiraa 16 sano, 15 sanaan jiraa, wallaahi bilaahi hataa 16 sano ma gaarin. Maxaan iri? Ogaadeyna ahaan ku iri gabadhi. Gabdhihii i wareystay. Markaasa gabar ogaadeen ah oo coolyahan ah aa la wacay. Naa heblaay, naa adaa ogaadeen ah, gabar ogaadeen oo yaroo foodlay ah meeshan ooynaysaa, kaal imow. Ilaah kheyr ha siiya gabadhaas, ciida ordaysa imaato waa i kaxeys. Gabadhaas Farxiyaa la dhahaa. Hadda dhow inta dukaanka taa waa iigu imaata. Gabadha hal wiil ay haysatay, nin askari ah, jeesh ah ayaa qabay. Askari muu maqnaa, ninka guriga muu joogin askariga ah. Bas gabadhii ay kaxaysatay, gurigeeda ay geysatay. Aniga in la iska kaxaysatay habiyaaba ku ahaba, sababtoo meel dilkaas iyo rafaadka eedada iyo stresskeeda iyo waxeeda aaba ka cararayaa moogta. Maanta dhan odaygun bay kugu diri un, adoo maanta dhan guriga ka shaqaynaysid bay haddana aabihii kugu diri. Habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa. Waan ka soo cararay. Gabadha iska kay kaxaysatay, bal ari maaha, habiyaa ku waa la i kaxaystay, guryaha gabadha i geysatay. Musqusha galaa la dhahay, waan qabaystay, dharaa xirtay. Bas cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaalo badan soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, habiyaa ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la'aan ah oo habi ah. Wiilkeedaas u kornaa, anna abaalaa u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysay. Gabar aad u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeyn aniga cunugeeda supermarkeedana geynay. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gado way iisoo gadee. Bas Gabadhiisa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadhi nooli siisay, waan baxay, qaxootigan ku laabtay, tirikoobkiiaan galay. Tirikoobkii markaan galay, maxaa la dhihi jiray, aan cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaysta is haye. Gabdhahan guri gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, oo cuntay niman wiilale cunto u karayaan, bas ayagana way isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u karayaan. Gabdhihiaan la joogay, gabdhaha maalinta ay baxayaan soo shaqeysan, habeenka imaanayaan, way iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin, gabdho 20 dhowr sano jira ahaayeen. Anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo. Waxay ku dhahen shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye shirka gagaab baa la i keenay, reer islaan reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay. Haye, wax la isku kadeedo, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka sahay. Naagta waxay idhahdee gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye, waayahaa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiyay. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtahay walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan maleysi karin. Cuntaa karinyaa la dhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo la gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kasaynin. Way ii diideen. 3 bilood oo iska keehaysteen oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Adoomiyaa joogtay, ilmo yarara iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarsa dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaas hayna, waxaan qabanaa, mushaar balaymama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallaahi bilaahi. Bas marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wada nuqumina, wax yaroo boojo iyadoo geesgees loo gashanay aan soo qaato, waan soo dhuuntay, waan soo dhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallaahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadadan kasoo lugay, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugaysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynayay, mid kamid dukaan gada jirta oo dhar eh aan yaa alla ku imaaday anoo oynayn. Waxaan ku dhahay reerka maalin kasta ay igu qaylinayaan, habeen bar anoo jif biyaa lagugu shubaa, shib kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatay yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la yidhi, waa laisoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii ugu shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilka ii geeyay intay raadiyeyna waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato. Waa been. Intaas waxay diidan yihiin lacagta gabadha inay ku shaqeynayso keen intii la dhaho. Waxaa la cunta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara marka dambe liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray oo dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradiyaa joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale. Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korino, naagahooda naagihiisa warkooda ku qaadan jira un odayga bas. Marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Haddana Gaarsa imaaday, guriga eedaday imaaday. Anoo eedaday la joogo Soo kaco markaas foodley soo weynaate ah, waxaa liigu daray Musamil aabiis. Musamil aabiis aa liigu daray. Musamil aabiis markii liigu daray, waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waa ka carcararayay anoo uurka Musamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, ha liiga furaan dheh, naag uur ma furmtaa la dheh. Kadib haddana waan furuu yiri. Bas qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadeed oo uur leh, wiil, laba wiil isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin isku uura ahayn, isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii igu horreeyay waaye. Waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo, biyo soo dhaamiso, toobooyinka biyaha laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban kari. Aabay u tagay, waxay dhahaysaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo toobada, intaa aado caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaa, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlaayo, waa wax waa la isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Haddaa ana saakiira cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo ah, far ma saari karo. Subax waxaan maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaan islahaa ku dhaqo tuubada, subaxdii la dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan. Casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig. Anoo biyihii ku dhaqanayo dhowr yaro dhar ah, diracyo ah, beentii aabbo u tagtay ku tiraahday, guriga waan ka tegibo, gabadhaadani xamaali maan u ahay, biyahan soo dhaamiyey dhar ku dhaqanayso. Aabahey oo meelaan la qabta aan lahayn, waan sii jeeday unba halkaa gadaal haraantigaaga qaado. Wallahi inaan been sheegaynin, uuraay 8 bilood xaamila ah Musamil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqanaa aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhacay. Ayaa soo baxda, subxaan Allah, inkaaridan ku dhacday, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Maalintaad imaatay ilaa maanta waa dilaysaa, habaar. Waan dhibsaday guriga dhan, waxaan u dhibsaday, maxaa kaa gala? Geeskan markii la iga cuno geeskan, ayay way xanaaqi, wiilkeedii way ku kiciy, habaari. Guriga dhan waa nacay, meel aadi kara malahan. Marka caadi ahaa guri ka shaqee, lacag ha lagu diido ama jid ha lagaaga tago, qof caadi aba tahay. Markaa xaamilo tahay, meel aa u dhaqaaqaysa iyo qof adoo xaamilo ah ku rabo ma jirto. Bas cayil, rafaad, cunto ma cuno. Dadka walca waxaa imka cuntada ka go'o. Maalintaas waa dhiig hataa iga imaada, iska aamuso, gurigaan iska galo, iska seexda, cunto dhan ma cuneyn. Maalin kale waxaa dhacday anoo jiifo ama subax ah baa ayeeyada waxay ku dhahday aabahey, aabaa soo dhiibi jiray adeega la karanayo qadada magaalada kusoo dhiibi jiray. Waxay ku tiraahday, Cabdirasaaq, ee hooy, bal maanta bariiska guriga hala bedelo, gabadhan way rafaadee, baasta makaroni soo dhiib, bal inay isku di'i karto. Marka ani uura ahay, Musamila uur ahay, islaantiisana waa uur oo Koosar wiil ka yare uurta, Koosarna way haysataa. Laakiin dadka isku mid ahayn oo ayada waxay doonta iska laqdaa ugu ma ahan, dadka uurka kuma taqo cuntada diido ma ahan, isku mid manihin. Markaasuu aabahey wuxuu dhahay, ma ayada kaligeeda aa uur ah? Sababta gabadha yartaba ani aan qaba ee uur ay tahay, gabadhan kibirkaa ka baday, saan baa yeesha, buuqaa la isku furay, waa hurdaayaa. Waxaan soo kacay reerkiiooba laisdagaalaya, laisbaabi'inaya, laakiin waxa laisku baabi'inaya ayaanba ogeyn. Ayey iyo aabbo, aabbahay uu leeyahay, waan kaa guuri, uu duqda ku leeyahay. Maxaa hooyo daar aabba intee u socotaa? Anaa maslaxaan ku jira. Aabba maxaa qaldan hooyo? Aan darteebu dhibka dhan ka dhacay maba ogiba. Waana laga guuray. Aabbo iyo cunugiisii, wiil, gabadhii Kowsar oo yar iyo islaantiis uurkeeda naga guureen. Waxaa noolaga guuray meel cidlo ah. Xaamilo ahay aniga iyo ayeeday iyo wiil yaroo maalin hore TikTok waxaa jirta ana aan soo koriyo, aabahey u dhalay, oo anaga aniga ayeeydii aan soo korsanaa jirta, aan haysanay, oo hooyadiis asoo yar ee aabbo ka tagtay, anagaa soo qaadanaa jirtay. Aniga iyo wiilkii iyo ayeeyo guriga cidlaan oo laga dhaqaaqa. Biil ma haysano, waxba ma haysano. Dibka wuxuu ka kacay gabadhan rees ah Maanta qadada hala bedel bal inaa cuni karto baa noolaga guuray. Maxaan sameynaa? Ayey markaas walaalaheeda ool soo biili jiray, walaasheed Mareykanka joogto way xanuunsatay. Biil wax dibadda loogu soo diray ma jirto. Aaba le guriga usoo shaqeynaya, aabana islaantiis way isla guureen. Cid waxna siinaysa ma jirto. Naagtii la guuray, naagtaa ku dirta hooyadiis iyo aniba. Waa fikire markaas, maadaama reer Gaaris iyo meelaha aan ahaa, waxaan aqaanaa viazi madoonkayga sida loo kariyo iyo chipska iyo qaxootiga saliidda waa free. Wax yaroo lacag yariiso ayay faraq ugu xidhneedaan qaaday, baradhaan kusoo gaday. Aniga ayadii baradhadii waan isla fiiqnay, qaarna viazi baan ka dhignay, qaarna chips aan ka dhignay. Gurigeena irdiisaan la fariistay, saliidda freega ahayd dabka saar, kari, bacyo yar soo gado, raqay, xamar qas, basbaas qas, la fariista irida. Waaba laiga gagadanayaaba, suuq yaraaba guriga irdiisa iiga furmaba oo aan biilka ka helnaba. Yaa maali faa'iido yar ka hel, haddana viaziga soo badso, saliidda soo badso. Saan sida ugu jira aan haddana gurigeena meel yaroo ka yara baxsan aan waxaan ku dhistay balbala yar aan ku dhistay meeshii waa oo la fariisan karo dee, oo kursi yaroo saas u dheer oo alwaax liigu sameeyey. Wixii baan karini, meeshii baa la ii fariisan, waa la ii cuni. Xaamilo ahay waan dhalay, anoo sidii oo biilkeena halkaa ka helayo ayaan dhalay. Markaan dhalay, daf iyo balag ha kuu soo dhehee, Musamil aabihiis ha ku imaado isbitaalkaan dhalay. Cidna imaata mala, aaba manoo imaanin, islaantiis manoo imaanin, aniga iyo duqdi. Cunug yar baa nagu sii xiriiro, aabihii u dhaloon anaga korsano jiro 3 sano ee gacanta duqda sii jiidaysaa, oo markay ii imaatan asagay wadaa, markay baxdan asay sii wadaa. Alla noloshaa! Ninkii Musamil aabihiis ahaa ordaa ha imaado, duqda lacag fartaa ka saar, ha dhaho wiilka ha loogu wanqalo. De waxaa iigu dambeysay xilligii aan ka cararay iigu dambeysay oo waan furo u dhehe, wiilaa lagu dhalay markuu dhaho soo orta, lacaguu dhiibe, wiilka ha laygu wanqalo. Haye hooyo, gabadheyda waa kaxaysanaya markay dhasho. Haye idhahda maamada, kaxaysana aan ari ma ah kale kaxaysanaya, waaba soo aqliyeysanooyaa nin la igu daray see ugu laabana. Bas umushi inta aan ku jiray wuxuu igu dhahay, waa markaa umusha ka baxayd bas ku laabanayna. Hayaa ku iri, inta umusha ku jiraan ayadii ma shaqeysa, anna wax ma hayo, biilka soo dir, biilka guriga noo soo dir. Haye, inta umusha ku jira dhan biilka cunugiisa soo dirsanaa, laakiin intaa uurka ahaa weligiis taa imuu soo wicinayaa, dan igama gelin, gabara uur leh taa kuma isdhihin. Intaas yarna wiilaa lagu dhalay, la nimanka Soomaalida wiil jeclaa buu la qabqabayaa, wiil aan la haysanayn noo ka dambana biilkii noo soo diraay. Marka aan umusha ka baxay aan ku yiri lacag ii soo diray, waan soo bixiyay Gaaris. Marka Gaaris aan liigu qaban kasoo cararay mogtahay, soo diraan dhihi lacag aan kusoo laabto. Haye soo diray, waa la ii soo diray. Inta ka bax, suuqa Dhagaxley aad, maqaaxi dama soo kiraysta weyn. Yaaba adaa warkaas sheegaysidba. Maqaaxiyaan soo kireystay, lacagta la ii soo diray qaad, kusoo gad bakeeriyo, kusoo gad darin weyn, kusoo gad tarmuusyo, miiska tarmuusyada la saaro. Maqaaxiyaa usoo adeegtay. Aniga waxaa lii sugaya inaan Gaaris aado. Maalintii labaad baska aan raacay maqaaxida, baska inaan raaca liiga rabay Gaaris aado, maqaaxidaaba ii furay. Iyadii xaggee uga tagaya ninkaan nin raacay? Maqaaxideeda ku furtay shaqo, telefoonkan waa dansade, waa la i raadiyey, waa la i raadiyey. Gabadhi maxay maan la maamadii oo Musamil eeyadiis ahayd iyo aabihiis, waa la i waayey. Aabihii la soo wacay, gabadhaadi maxaa daar, waa soo baxday, ma oge. War gabadhna ma naqaana, orna dhaaf alle, gabadha maqaaxida suuqa ka shaqaysanayso, gabar ma ogi, i dhaaf. Ninkii iska aamus, saas iskaaga aamusay Musamil aabihiis, maadaama dawlne uu warqad ii qoro uu i furay, soo noqoshada dambena aan ku noqonin waxba dhicin, muxuu qaban karaa? Abaabala gabadhan umusha ay ku baxdo maqaaxideeda ku noqoto boorso dheer, jag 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 jag. Maqaaxida cuntana waa ku karinaa. Markay cuntada duhurka ilaa subaxda quraacda ilaa duhur dhammaato, casirka waxaa karinaa shaah qaylaad ah. Aabahey marka waxaa la dhihi jiray shaah qaylaadka u karin jiray markaa yaraa, waa karinaa shaah qaylaadka, heelka intaa ka buuxiyo kala kiciyo baan karinaa. War maqaaxideeda waaba laisku dilayaa. Dad baan oga tegay, waan orda cunugaan soo nuujisanaa ayeeyaday. Casirka markaa baxay, casho waxaan dhahay guriga karina, quraaca karina, qadaha karina. Maqaaxida usoo kalaha laba ayadii wiilkii riiska labaad quraacdooda waxaan u dhiibi mooto, qadadooda mooto, Cashada marka casirka gaabadka nimanka maqaaxida kala dareeraan, waan ku tuuray maqaaxida dhexdeeda, waan ku tuuray, kululeysaan ku ridan, waan qaaday cashada gurigaa geysana. Anoo sidii aan nahay buu aabahey soo laabtay dee noo kala kacsan tahoo taajir noqona dee qaxootiga markaas taajir ama u noqdaba. Naag shaqaysanaysaa ahayd, cidna ma hoos fariisan, cidna ma u tagin, gaajo uma dhimanin, xooggaygaa maashta ayadayna aan ku kaafiyey. Aabo waa laiska heshiiyey, the family waa iska dareemi kartaa, iyo naagtiisa way soo laabteen, guriga kusoo laabteen. Ani shaqadeyda iska sii watay. Wiil yar oo walaalkay oo bah kaloo aabo uu Soomaaliya ooga soo tago, waagi kow aan tagay 2005 aan dhahay islaantuu qaba ahaa, wiil ee dhashaa Kismaayo askari noqday, waa Qadar. Wiilka hadda dukaanka mar ila gadgadi jiro, ila jooga waa. Markaasaa wiilkaa ka naxay askarinimadiisii. Waxaan dhihi, aaba cunuga maala doono saana uu aabahey ma aaday, anaa aadayaan ku iri. Anna waxaan is iri iska bax, soo fiir hooyadaana soo baro. Hooyadii raba inaan aado, wiilkaasna inaan askarinimada kasoo kaxeeyo oo hooyadii u celiyaa rabe, cunugeygana aan kaxaysto. Marka maadaama aaba soo laabtay reerkiisii, aan isku dhaafo. Marka maadaama mar labaad aabahey soo degato, waxaan isleeyahay amaa laisku dhacaa rasmiyeey hadda sheekada intay saxan tahay meel le u fako. Musamil ayaydiisaan darisna, haye abba, ilaahani barkeeyo. Bas cunugaa qaadanaan dhe, hooyo ani Kismaayaan aadaa Qadaraa. Marka askartaas sheekadaasaan geli iyo waxay igu tiraahday haddaa bixaysid. Markaas de Musamil wuxuu jiraa 2 sano jiraa, waqtigaa kasoo wareegatay. Haddaa bixaysid waa ina cunugeyga ka tagtid oo aan igaga tagtid, ma qaadanaysid, habaar iyo duco farqahan kugu shubay haddaa wiilka qaadatid. Haya hooy macaani, ani adaaba i korisee, ma wiilkaygaan kugu aamini karin. Marka waxaan is rasmiya ada qof weynaad tahay, hadalaa iskugu imaanaysiin dumarkan aabaha, laakiin wiilkan cunug yariis waa duqdaa haysataa, bal ku aamin, dhaqsaad soo laabanaya. Bax aa baxay. Bas commentiga ma akrinaya because sheekaan ii wadaa mogtiin. Kismaayaa aaday. Kismaayo markaa aaday, wiilka walaalkii askariga u taga, nin ay u kala kacsan tahoo Axmedoobe staafkiisa qaaska ahaaba u taga. Waxay ku dhaheen may kama baxaayo. Dadkina waxay ku dhaheen wiilka iska dhaaf, waa loo baahan yahay. Haye, anaa is iri marka hooyada aad hooyaa wacayaan ku yiri, hooyo ina ku imaadaa rabaa. Waxay ku tahay may ha ii imaanin, ku laabo, waxaa la jira aabaha iyo hooyada. Dabcan ayadana waxaan ku malaynaa waxay ka cararaysay muran iyo waxaas iyo gabadhii baa naga kaxaysatay ama ka cararaysay. Hayaa is iri waa fikir rasmiye, haddaa qaxooti ku laabato stresska kaa horee, bal Kismaayo ka dhex shaqayso. Shahaadada class 8 kan ku wataa, marka horaan usii qaata, ileen waa ogahay inaan ceel ii qodnayn. Waxaan isleeyahay shahaadadan hataa shaqa lee ku raadsata, wax kale nolosha soo weysa, hay'adii wax uga raadso. Marka qof class 8 Kenya wax ka bartay meelahaas wax fiican ay u tahay. Marka shahaadadiian shaqo ku raadsaday, ku raadsaday, waan waayey. Markaan waayey unbaa waxaa la dhahay gabdho waxaa loo baahan yahay ehelka oo calamsaarkii Axmedoobe waaye oo family ah, tababar yar la geliyo oo baaraan dadka. Haye, meeqaa la qaadanaa lacag? Waxaa la qaadanaa 200 eh. Haye, igeliya. Wax dheeldheela umaleynaya dalaq meel reer Kismaayo garanayaan, warshada la dhaho oo laisku tababarayo, afka hala ii geliyo. Meeshii bisinko hal sano rafaadka adduunka, adi sanad wax yar, adi 8 bilood ama 6 bilood aan tababar ku jirno. Intaas tababarka aan ku jirno mushaar lama qaadanin. Markaa tababarka ka baxna kadib waa mushaarkii noola qore, qoryaa nala siiyey. Bisinka qabshif qarshif. Islaanta hadda saa u buuran aa ka arkaysiin waxay ka boodi jirtay, maxaa la dhahaa, guri dhan oo dhagax dhisan oo ganjeel ah. Askar waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askar way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysay oo maxaa la dhihi jiray tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Hilaac baa la dhahay, Hilaac kooxdeen. Wejigaa u xirnaan jiray. Markaa tababar kasoo baxna wejigaa noo xirnaa. Kadib anaga wejiga noo xiran yahay howlgalada sameyn jirna, dadka baari jirna, guryaha baari jirna, wax walba.
Kadib ilmihii baa sase markayna arkaan wax wada indho xiran, qoob qoob waa la sase. Madaxweynaha wuxuu amar kusoo bixiyey in wejiga laga furo ciidanka dhan, wiil iyo gabarba. Ciidanka way badnaayeen wiilasha, gabdho waxaan ahayn 13 gabdhood ahayn oo ani aan kamid ahay 13-kaas gabdhood. Wejigaa noola furay. Kadib sida anagoo ku shaqeynayna elboorka gabdho looga baahday, ani elboorkaa la geeyey. Elboor nabadsugideydana waa kamid ahaa. Waxaan ka qaadanayay 200, elboorka waxaa ka qaadanayay $150. Waxay isku noqonaysaa $350. Fanaanimaan dhex galgalay, ayadana fanaanimadana $150 ka qaadanay. Meeqa isku noqonay? 350, 50 ku dar 400, adi 500 intaasaa qaadanaya. Anoo howleyga iskaaga jiro, kadib biilka reerka anaa u diraayay $500, 800 maaha, 500, 350 waxaa waa 200 meel eh ilaa 150 waa 350, 150 kale ugee meeqa waa? 500 waay. Biilka reerka u diraya ani waxaan ka reebin jiray 150 camal aan ka reebin jiray, oo guri qol aan degan aan kirada iskaaga bixinay iyo dee karkareenkeyga. Aaba iyo hooyo waa u kala qaybinaya, taa lacagta u kala diri jiray sifays iskugu imaan. Hooyana waxaan u diri jiray cunugeyga caanihiisa iyo ayadii waxeeda. Aabana dee waa waalid ilma iska haysta, biilkiisa iskaaga diray bas. Kadib ayay waxaan ku yiri, "Hooyo, ma idin soo kaxeeyo wax yar carra bedel ahaan, badda aa iska imaatid?" Haye. Wiilkaygii iyo wiilkii yaraa walaalkay iyo ayeeyadii i imaadeen. Guri laba qol iyo barse ahaan kireeyey. Halkaas aniga ayeeyadii degna. Farxadaan ku iraa inuu shaqeynaayo. Askarnimada ayeeyadii kumay farxin, laakiin ani happy iskaaga ahaa because nolol maalmeedkayga ka helaayay. 8 bilood tababarna waan galo, waan la qabsadaba, nin nin camalaa iska noqdaba. Waxaa qoriga booshka adduunka igu raran ma maleysa kartiin bas, because shaqeyroo iska waxay ahayd gumeysi aan ku jirino, dadkaaga iyo dalkaaga u shaqeynaysid oo cid ku gumeysanaysa aan jirin. Dagaalna dee gabdho loomaba direeno, magaalada dhexdeeda laga shaqeynay. Ayeeyaa iisoo degtay, ayeeyii iyo cunugeyga iyo walaalkeyga anoo isku haysta iyo shaqadeyda waxaa galay shil. Markuu madaxweynaha safar naga aado, uu soo laabanayo elboorka, markuu imaado, askarteena nabad sugidda anaga waxaa noolagu diri jiray amniga qaamilsaneen ma wadooyinka iyo xaafadaha, wax walbo anagana lagu daadin jiray. Qaar gaariye saareen, qaar dhulka waa la sifeynaa. Marka ani gaariyaa saarnaa, gaari koyal oo gaariyaha weyna qoriga saaran yihiin baan gadaal ka saarnaa, anigii iyo laba gabdhood kale, saddexa ahayn, iyo wiilala isku saarnaan iyo wiilka qoriga haayay. Wadada weyn ee elboorka ka imaatay anagoo ka imaanay, wadada la sifeynaya, gaari kale oo isla ciidankeeni oo kasoo baxay meel labaduu zaaid ordayeen ha isku dhacaano. Abooy abooy, waxaan xasuustaa meel caano lagu gadaayo aheeda. Shil aad iyo aad u xunaa ka dhaca. Gaarigani aan saarnaa laba wiilaa ku dhinteen, wiilal dhaawacay noqdeen. Aniga jugta igu dhacday madaxa qoriga iga dhacay. Gadaalan fadhiyo oo soo booday, madaxiin ku dhufsaday qorigii, because marka gaariga saa u gadoomay andhan waan soo faniinay, qorigaan ku dul dhacay, qaw inta ku dhufsaday. Marka aniga jugta igu dhacday maba arkiye, meedkii markaa arkay iyo dhiiggii iyo wixii waan sasay. Waxaan galnay meedkii hala qaado, dhaawacii hala qaado, hala aruuriyo kane. Aniga taktar makuu aaday meel ma i xagno, waxba ma qabi, laakiin jugaa madaxa iga dhacday. Dukaanka wax bas raal noqdo. Comment walaa wuu iga fog yahay, mana ta comment aqri, sheekada ay kala dhumeen. Marka wiilasha qaadistii iyo meedkii iyo wixii aa galnay, waan sasnay. Gabdhaha kalena waxay dhaawac yaraa gacmaha wax kasoo gaaray bas. Ani markaan guriga tagay oo laba maalin mise maalin kasoo wareegatay unbaa labada indhood ilaa hadda way xanuunaa indhaha, labada indhood unbaa dhiig gaduud i noqdo. Waan wareeri. Madaxa dakhtaraa la igeeyey, madaxa wax laga saaray. Markaas la juga madaxa oo dhacda, dhiigaa meel fariistay, intan wax loogama qaban karo, waa in Xamar la geeyo. Xamar aa la geynaa la dhahay. Haye, deg deg, laakiin waa in loo diraa. Warqadaygii wixiigaa la ii diyaariyey, Xamaraa la ii diray. Ayayaan guriga ooga tagay iyo labada cunugkayga yaraa iyo kiiraa walaalkay. Biilkooda waxooda dhan waa iska haysteen, mushaaraan qaadanaya. Waan tagay. Marka Xamar tagay, hooyaan maxaa la dhihi jiray sii wacay, hooyaa la ii geeyey guriga, hooyaa la ii geeyey. Kadibna sidii aan quraan saar iyo daktar iyo wixii dhan aan meesha ooga sii aaday. Hooyana meel quraan saar iyo wixii geysay.
Waa la igeeyey madaxa oo neerfooyin iyo wax daawooyinan qaatay. Daawooyinka tu ii socdo waan yara daahayay. Marka ayay waxaan ku iri, "Hooyo, alaabta guriga waxa dhan gaari weynaa la raacaa marka meel la aadaa magtay, gaarigaasaa lagugu raray, lacagtan taliyaha kuu keeni, meesha aaba ku laabta. Ani waxaa noqonaya ma ogi intaan ka fiicnaanay." Haye, ninka taliyahaygaa wacay, waxaan ku iri, taliya aad iyo aad u wanaagsanaa lahayn, taliya Qaalidaa la dhahay, halkan aan ka salaamayo, walaahi qof aad iyo aad ciidankiisa u respect gareey, u xushmeeyo ahaa. Bas ayay way baxday, alaabta gurigeedii rarate, lacag $1000 ah uu taliyaha ugu dhiiba gabar, kunkeeda dollar iyo alaabteedii qaadatay, kuxutii kusoo laabatay, aabay kusoo laabatay. Bas ani daktarkii wixiisa u qaadanay. Kadib Xamarta iska sii joogay, hooyo cabaar aan iskala joogay waqti. Hooyo halkaas odageedii ilmaheedii bartay. Kadib fanaanimadii markaa Kismaayo joogay aan hal hees marka ciidan ah aan qaaday. Waxaan fanaanimadana waa iska jeclaa, iska hobby iskiya fanaanina raacay, waxbaan raaca. Hooyo marka waxay igu tiraahday, "Ani fanaan iyo afaaraha haddaa rabtid kuma arki kari, waa inaad guriga ka tagtid ama fanaanimada joojisid." Haye, waa joojinaa dhahaa. Cabaar markaan joogo, shaydaan bilaahi kugu dhacay, dhay waa fakanaa, meelaa galaa, meel leel iga soo qabanaa, buu stress buu adiga khilaafa iska imaadeen. Haya boy.
Tuonane ah.
Unaenda wapi?
Nyumbani. Ani ma ciidin. Maanta soo Twende wallahi.
Aba mimi pia niende. Laakiin ani maxaa hadda tuende iga dhigi? Ana xalan soo ciiday qurxe.
Ah, xalay ciiday walaa.
Aawa miski?
Miski haddan soo ciidin baaro.
Xataa kulli bixisiin. Waan qiirooday, xaggee aadaysiin?
Waxaa aadaynaa 21 Lounge.
Haye, horta iska soo ciida, waan iska shaqaysanaa aniga. Haye, macaan badan. Bas sheekada way dheeraatay niyo, midi ka daaya mase waa nii wadaa? Intee maraya hadda sheekada? Dada hadda gadaal ka soo galo waxay tahay noo wato. Okay, waa kasoo tagay guriga hooyo, fanaaniina soo raacay, Cabdi Holan iyo Iqryarey iyo Cabdihabooska Nadiir Neeruus. Ummad baan har Kismaayo isla imaana, show ku qabanayeen. Markaas ani waa cusbaa, ummadii baan iska dhex boodayey, ummadii baan iska dhex boodayey. Kadib Baara marka arrinta meesha soo galaysa, arrinta Baara iyadana idinka dabageenaya. Baara waa walaashay, maasha Allah. Baaro waxaa nahay dad family, ilma adeero. Aabahay ma dhalin, aabaheedna may dhalin, dad walaalo. Laakiin dadka walaalaha ah ma aha kuwa oo isku hooyo isku aabada keliya, maogtiin. Baaro Kismaayo joogto oo ay Cadnaan isla sheekeysanayaan aan Kismaayo iskugu imaanay. Waxaan ku yiri, waxaa Xamaraa ka imaaday saano tripka horena. Marka askariga ahaana Baaro waxaa isla joognay Dobliya, isla joognay mar oon cabaar waqti ku wada qaadanay oo isku fahanay. Bas waxay dhahdaa, israacaynaa keen, waxaan isku raacaynaa Nairobi, aniga iyo Baaro iyo Afnaan iyo Amaal iyo wiil kale aa is soo raacnay, waa la isoo kaxeeye. Waxaan soo marnay wadada qoladiyaa marka jirto. Anigana askari ba ahaan jira, anoo saa u karkarahay oo cabsanaya aan wadada kusoo marno. Si nabada Dhobley u imaanay. Si nabad markaa Dhobley u imaanay, haddana waxaa imaanay Gaaris, haddana waxaa imaanay Nairobi. Nairobi markaa imaanay, sidii baa guriga Baare ee igu geysay gurigeeda. Gurigeeda marka cabaar aan joogo bay baxday, waxay iisoo qaaday Musamil oo ayay ay haysatay, ee iisoo qaaday oo yar oo adii 3 sano meelahaas jiro, meelahaas sanadka ma xasuusta, laakiin yaraa ee iisoo 3 meelahaas iska dhe iisoo kaxaysa. Gurigeedaan wada joogna cabaar. Haddana kadib ayaa igu tiraaday, "Kaarkii adaa ka go'ay, cunuga hayga goyni, iisoo celi." Haddana Baaraa qaaday, way celisay Musamil, waxay u celisay isheeg Dhagaxley qaxootiga u celisay. Kadib markaasna Baara ayadana Cadnaan isla sheekeysanayeen. Baara haddana wax yar ku furmay oo family problem eh. Bas guriga Baara sidaa uga tagay. Baara marka waxaa la dhihi jiray, ani maadaama fanaan ahaa, Fanaannimada horta marna way xun tahay, ma fiicna marnaba, because adoo fiican oo gabar wanaagsan ah waxaa lagaa aaminay inaad qof xun tahay. Waxaa lagu maleynaya inaad dhilo tahay, waxaa lagu maleynaya inaad sharmuuto tahay, waxaa lagu maleynay nolosha inaad ka dhacday, wax walbo ayaa lagu maleynayaa. Bas Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa, waxay istiraahday gabadha amay kaa hadlaysaa markaa, waxay dhahday guriga waa inaad ka tagtid. Sidii aan ku tagay marka guriga uga tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Allah ma qosli kari walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasada kasoo laabtay, Baaraa message waxaan ugu qoray sameeyaa. Markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgada, gurigeeda iisoo sawirtay. Waxay ku tiraahday, "Abbaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaaya, maxaan kuu sameyn karaa?" Iska aamuse. Intaa ka baxe magaalada dad oo meelaha laga heesaya iska raacay, meelaha iska soo badbooday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, gabar iyo ani iyo wiilal isla soo laabanay. Maxay igu dhaheen, "Kaal gurigeena noo raac." May, maxuu dhaha, meel maba haysti. Waan raacay. Fadhiyaa la fariistay, TV adduunya asxaabay ahaayeen. Hurdaa i qabatay. Hurda markay i qabatay, meelaan seexda ma haysti. Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanayo ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo oo dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oon waqtiga ku dhumiyo. Habeena badan basasaan waqti kusoo dhumiyo, dad soo jeedan iskala soo jeeday sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayaga le asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, waxba dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhahay, "Hurdaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo." Gabdhihii wiilasha igu dhaheen. Maya, maya, waa iska soo jeeda. Maya abaa, ar seexo, adoo rafaadsan ma isgeejis. Qolkiiyaan taga. Wallaahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo.